Waay, waxaa hadda barbarkayga taagan Yuusuf Tadhase, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo xogayaha gobolka Maroodijeex, oo iyagu ka soo baxay xaruntii lagu tirinayay codadka ee gobolka Maroodijeex. Yuusuf, bal ka waran hadda sidee wax u socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican bay wax walba u socdaan. 6dii maqribnimo ayaanu soo xaadirnay si aan u galno howlaha iyagii shaqo ee tirinta codadka, maadaamaan xalay toole sanaaduuqdii degmooyinka soo wada xarooday badanka ee Maroodijeex aanu runtii si fiican aan u tirsannay. Waxay ahayd tirintii guud ee codadka caawa inaanu galno 6dii maqribnimo, laakiin technical yimi iyo hawshoo aad iskaga culus iyo commissionka oo runtiisu hawsha ay hayaan ay hawl aad u culus tahay ayaa xilligaa na soo gaadhsiiyey. Waxaanu isla garannay saddexda xisbi qaran oo jooga iyo komishanka doorashooyinka qaranka in maadaama xilligan ay tahayna xilli dambe asambalka sida wax loo bilaabaya aanu isla yar garannay inaan 7da subaxnimo berritoole aanu shaqada bilowna haddii Ilaahay idhaahdo. Wax naga xunna ma jirto, doorashaduna si fiican bay ilaa hadda ay u dhacday. Komishanka asxaabta qarankuna si fiican bay isku fahansan yihiin. Runtii waxaana jeclahay in ay noqoto si guula ay ugu dhammaato, taasoo qaranka Somaliland oo muddo badan sugayay doorashooyinka inay dhacaan guul weynna ay u tahay.
Way, markaa tirintii dib baad u dhigteen caawa oo waxaad uga dhigteen aroorta. Xisbigiinu rajo intee leeg ayuu ka muujinayaa in aad ku guulaysataan codadka gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba codadka?
Annagu waxaanu horta dib u dhigi karnaa ma jirto. Asxaab qaran baanu nahay. Isfahan ka yimi asxaabta qaranka iyo codsi ka yimi komishanka ayaa waxaanu isla garannay inaan berri tolo 7da subaxnimo aan hawsha bilowno. Su-aashaadii weydiisay rajada, 90% waxaan ku kalsoonahay iina muuqataa in xisbiga Waddani uu ku guulaysanayo wakiilada iyo.